Jira oo aan isarbari ku noqoto cod yar oo dad views iyo magac dilitaan iyo qurun iyo wax kale ka damacsan baa jira. Laygu soo taageeray hooyada iyo aniga ila hadlaysa codkaana. Wallah hooyaday waa adduunkan ugu jeclahay, iilka Allah iga qaada baan kuuri. Caaw meydkeeda lii sheegay intaasoo qof ay daawanaysaa codka ininka igu horeeya canaabu maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, soo dhawaada walaalkii Deeqa Loocow Channel. Haddaad kanaal ku cusubtahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga. Waxaan rabaa caawa Sharmaake Yare inaan wax yar idinka baro. Sharmaake waxa uu yidhi cod hooyaday aan ku wada hadalnay waa hore ah, haddeera iigu hore ah oo lasoo dhigay baraha bulshada. Sharmaake marka muxuu isticmaalaa? Maxaa codka hooyadii uu intaasoo dhan uga jawaabi waayey oo ficil u sameyn waayey oo hooyadii waa deeci waayey? Sharmaake maaha nin fiican, waa nin xun, waa nin balwadda xun ee Yurub hadduu qofku cabo nolosha ka dhacayo, ama uu waalidka ilaawayo ama caruurtiisa uu ilaawayo. Marka bal Sharmaake warkiisa aan sii dhegeysano.
Ma maqan hooyaday soo diraysa. Waan arkay taariikhda lasoo dirayna waa 2021-kii. Ilaahay baa iga sareeya, gacan baa taagan oo Ilahay baan ku dhaarta oo hooyada cimriga Allah usoo kuusa, been ii sheegi maayo. Waan yaabay codaa Sharmaarka noloshaan maqal ba maanta halkan ka maqlaysaa. Is right, okay. Hooyay wiilkeed weligeed bay is canaanin jireen oo de yani dhalinyarnimo la isku canaanin jireen, ma fahanteen? Warkan hooyada ay akhrinaysa, yani waxaan sheegaysan de waa hooyay wiilkeed. Anigana waa ku faraxsanahay de ani xumaan maanta kama murugaysin, wax ceeba dee maanta ilaa maaha. Wiilii hooyada weligeed bay canaanin jirta, wax ka daran baa naloon jiray, calooj wacyo kaale soo laabay, wax kasta lagu oran jiray, waa hooyo, ma fahanteen? Marka lama yaabani. Waxaan leeyahay anugu nin waa la caasimay, dadkan ka dhashay waa la yaqaanaa. Haddaan waa la caasahaan la aaba xun baan noqonaan lahaa. Ubadkayga aad artan si ay jecel yihiin, waad ogtay inuu ay jeceshiin sida hooyada ay jeceshaan. Markasna hooyada halkaas laga yaaba inay ka daawanayso hooyo.
Waako mid waa kaa diiday inaad tiraahdo hooyaday baa jecelahay oo xashiish baan cabaya oo xiskiibaa iga tegaya oo maankii garaadka iyo garashada iyo naxariista baad kaa tegaya. Bal Sharmaakow, codkaad hooyadaa ku wada hadasheen waa tana, dhegeyso. Bal hooyadaa waxa ay ka hadlayso iyo duruufta haysa bal dhegeyso. Yurub baad joogtaa, sharci baad leedahay, guri baad leedahay, nin shaqaystaa tahay, caafimaad qaba. Bal nolosha kuu kaliftay in aad balwadda u xun ee xashiish isticmaashid, maskaxdaada ama aqligaaga guuro ama xasuustaadu maxay tahay? Sharmaakow, anigu waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro abaa tahay, gabadhaa walaashaana waad kala tagteen, si kastana ay noqotoba, laakiin in aad hooyada iyo waalidka aad xiriirisid mar walba xaq bay kugu leeyihin. Waxaad cunaysid aad kala goosataan. Laakiin Yurub baan joogaa, hooyada lama hadlo, ma xasuusto danihii iyo duruuftii aan hooyada kaga imi, waan ku ilaawayaa. Taas anigu waxaan leeyahay waa awaannimo iyo jaahilnimo. Markaa Sharmaakow, Ilaahay u noqo, hooyadaana cafsi weydiiso, warka ay ku tirina hooyadaa wax ka qabo. Iyo nin dhalinyaro baa tahay, xisaabtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waryaa, haddaan mar walba aan kusoo wacno oo kulana soo wac, maxaad nooga qaban weyda? Ma codkeeda waa maqashaa habeen iyo maalin, maxaa lambarka nooga qaban weyda? Maxaa kaasiya? Anigu waxbaa haddaba kuu sheegaya maanta, wax ku anfacaan kuu sheegaya. Aniga awalba carruurta sandaqadaasaan koo biiri jiray, sandaqadiina way dhamaatay. Lacagtii Dahabshiilla waa lay haystaa oo maa bil walba 200 aan celin jiray. Lacagtiin waxaan kuuri ma hayo dee sandaqadii hadday marato, corona bilaabmay oo oromadii la joojiyay, xaggaan ka keena? Haddaan adhigayga xaraashtan meelaha iyo waxaan cararayaa baan kuuri oo raaxa Jimca iyo Muqdisho meelahayga sanaadaya. Carruurtaana daabahooda duu imanaya haw yimaada, haddii kalena dadkaas hadday yimaada ha xidhaan. Adiguna lambarkaaga adaa lehe, ila waxaa istimee dabal baa ku baahan iska haysto.
Aad baan uga xumahay maamaday dhibka ku dhacay iyo wiilkeedii inay ka cabato oo codkeedii maanta halkaas uu magaranaysa wiilkeedii yidhaahdo 2 sano kadib baan codkii hooyaday maqlay ee miidiyaha la keenay. Waxaana soo wadaa insha Allah oo aad iga isweysaan bal isaga iyo Hudo wixii sabab u ahaa, inkastoo aan ku aanaynayo ducala-aanta hooyada inay tahay gurigaa burburay, dhibkaa iyo foolxumadaa iyo ceebtaas maanta Sharmaake haysata in ay tahay hooyadii una ka ducaysan oo waalid caasi uu yahay. Marka bal waxaan eegaynaa fiidiyoga kan ku xiga, waxaan ka dhigaynaa Sharmaake iyo Hudo maanta halkay kala taagan yihiin iyo Miss World iyo arrintan soo dhex gashay. La socod wanaagsan YouTube-ka, subscribe-ka, like, share.